Soo dhowaada asxaabay, ku soo dhowaada maanta barnaamijka Dunida Xayawaanka. In badan ayaynu ka sheekayna xogo iyo waxyaabo fara badan. Maanta ay ku nasanno dunida xayawaanka. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay xayawaan badbaadiyey waxaanu dhalin. Nala daawo barnaamijka oo dhammaystiran si aad muuqaalka u daawato. Intaynan barnaamijka bilaabin, fadlan walaalna dhiirigeli oo like noo saar videoga, subscribe-na saar channelka oo nagu soo biir. Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu joognaa goob xayawaan. Waxaa ka buuxa deerooyin iyo harimacado. Midba midka kale ayaa uu ugaadhsanayaa, balse harimacadkana waxa uu arkay dhal yaroo deera ah. Waxuu isku dayayaa inuu ugaadhsado. Nasiibkeeda ayay qabtaa maadaama ay tahay mid yaroo dhalatay, orod badanna aan lahayn. Harimacadku dhinkeeda ayuu soo jeedsaday. Waxuu isku dayayaa inuu qabto maadaama aanay iska arkayn. Waa uu ku soo dhowaaday, waa uu gaadayaa. Dabcan waxau isleeyahay qabo. Talow ma u suurto geli doontaa inuu midhkaa yar calfado oo uu ka dhigto quraac? Si kedis ayaa dhinaca bidix waxa uga soo baxday gool. Hooye wo hooye, waxay is leedahay badbaadi malaha dhasha yar ama se cun. Bal wayna eegi doonaa xagga uu ku dambeeya muuqaalka barnaamijka. Dhasha yar waxba kala garan mayso. Waxaanu la joogaa inuu bahal iyo wax cunaya. Isaga laftirkiisu waa uu ilaashanaya. Harimacadku waxay isu leeyahay inuu kaa baxsan. Waa uu qaaday, markan waxay u egtahay inuu cunayo, balse libaaxii talow ma badbaadin doonaa? Harimacadka markuu arkay libaaxa ishaa biriqdeeda uu ku arkay, wuu sii daayey. Ibixi oo ibixi. Harimacadka markuu arkay libaaxa ishaa biriqdeeda uu ku arkay, wuu sii daayey. Ibixi oo ibixi. Halkaas libaaxi waxa uu kusoo gaadhay dabcan dhashii yaray ee deerada ahayd. Ma cuni doonaa mise wuu badbaadin doonaa markii uu ka eriyey libaaxu harimacadka dhasha yar? Muuqaalka waynu wada joognaa. Dhashii yarayd waxay ka badbaadday harimacad. Af libaax ayay u gashay, libaaxii ayaa badbaadiyey. Hooyo wa hooyo. Muuqaalkeen intaa inoogu joogo, muuqaalka labaadan fiirsanno. Halkan waxaa inooga muuqda ukumihii yaxaaska. Yaxaasku dabcan sidaan wada ognahay, yaxaasku waxuu ku korayaa eegmada dhashiisa, dhashiisana waa beed. Halkan waxaa ka soo muuqda xayawaanka yara loo yaqaan caashabarida. Dabcan qof waliba magacayo u yaqaana, annagu deegaankan joogna waxa looga yaqaanaa caashabari. Iska dabaal tegey waa uu iska ugaadhsi doontay, balse xayawaanka yara caashabarida ayaa si kadiisa ugu soo dhaqaaqay dhinacii uu ka dhaqaaqay ay yaaleen ukumihii yaxaasku. Dabcan yaxaasku warba kama hayo, balse shimbiro ayaa si kadiisa u arkay inay caashabarida doonaysa inay cunto dhalaha yaxaaska. Balse yaxaasku waa uu ka maqan yahay, makama oga. Balse caashabarida ayaa waxay soo qabatay mid ka mid a beedkii yaxaaska. Shimbiraha ayaa weerar baan kusoo qaaday caashabaridii yaray, iyagoo iskugu tegaya oo badbaadinaya dhalaha yaxaaska. Sidee nooga muuqataba, hooyo waa hooyo. Labadan shimbirood waa ay badbaadinayaan ukumihii yaxaaska. Yaxaaskii ayaa meel dheer ka soo arkay in weerar agtiisa ka dhacayo halkii uu dhalaha dhigtay. Yaxaaskii waa uu soo cararay.
Dhinacii dhalihiisu yaaleen ayuu soo jeedsaday. Shimbirihi ayaa arkay yaxaaskii, waa ay uga baxeen maadaama ay arkeen uu arkay makxadda dhalihiisii. Caasha Bariisa ayaa ilbiriqs ku aragtay, waana baxsatay. Yaxaaska dhalihiis sidaas ayay ugu badbaadeen. Shimbiraha ayaa badbaadiyay Alla ka sokow. Yaxaaska dhalihiisi waa u qarxeen, waa u dillaaceen. Daawada, maanta barnaamijkeena intaa inoogu joogo. Muuqaaladan oo kale haddii aad xiisaynayso, fadlan comment noo reeb si aan usoo badino muuqaalada noocan oo kale ah.